Jumca mubaarak. Kusoo dhawaada warkii habeenimo aad kala socon jirteen TV-geena RNN Somali TV, stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warka habeenimo aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka dowladda Uganda oo ballan qaaday inay ciidamo hor leh oo cusub ay usoo diri doonto toddobaadyadii soo socda ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir oo amray in aan laga shaqeyn karin amni darada ee garoonka Stadium Muqdisho iyo inay sameey goobahaasi aysan ahayn goob lala tagi karo hubabka noocyadiisa kala duwan, ayna u arki karaan amni daro haddii ay arrimo noocaasi ay dhacaan. Qodobadeena warkeena habeenimo ayaa ku daawan doontaan. Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland oo isku fara saaray deegaano hoostaga ee Jubbaland. Doon laga leeyahay dalka Hindiya oo ku gubatay Kismaayo. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya 77 oo dib u habeen lagu sameeyey. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaa qayb ka Etoobiya oo qorsheynaysa in aqoonsiga ay kala laabato dalka Eritrea. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan TV-geena RNN Somali TV. Waa anigoo Cali Shijaac, kusoo dhawaada mar kale warkii habeennimo. Waayahay, taariikhdu waa 30-ka Oktoobar ee sanadda 2025-ka. Kusoo dhawaada mar kale warkii habeenimo. Qodobkeena ugu horeeya caawa, dowladda Uganda oo sheegtay in ciidamo hore usoo diri doonto toddobaadyada soo socda ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Sky ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda Soomaaliya ay usoo dirayso cutubyo cusub oo ciidamo ah. Ciidamadan cusub ayaa ka qayb noqonaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, haatan loo yaqaano AUSSOM. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka dhulka Uganda, Jenaraal Sare Francisca Tekerwa, ayaa la hadlayay guutada cusub ee askarta loo diyaariyey inay usoo safraan Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay muujiyaan anshax, wadaniyad iyo ilaalinta midnimada qaaradda Afrika inta ay ku jiraan howlgalkaasi. Waxaan idinka rajaynayaa inaad adkeysaan aadaabta iyo weliba wadajirka, idinkoo difaacaya danaha dalkeena iyo sumcadda ciidanka Uganda, ayuu yidhi Jenaraal Tekerwa inta uu socday kulanka wacyigelinta loo diyaarinayay ciidamadaasi. Taliyaha ayaa tilmaamay in dirista ciidankan cusub ay qayb ka tahay dadaalada lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Uganda ayaa tan iyo 2007-dii ayaa ka mid ahayd dalalka ugu ciidamada badan ee ku sugan Soomaaliya, waxaana askartooda inta badan ay ka howlgalaan gobollada koonfureed, iyagoo door muuqda ka qaatay nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ayaa ka caawiya dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ah urur ka soo horjeeda joogitaanka ciidanka shisheeye Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa ka mid ah ciidamada ka kala socda dalalka ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda iyo Kenya.
Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Jubbaland oo isku farsaaray deegaano hoostaga maamulkaasi. Waryaheena Saadiq Bare ayaa inoo faahfaahinaya warka.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka ah oo ay maanta ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu laayay xubno badan oo Al-Shabaab ah, laguna dhaawacay kuwo kale. Ciidamada ayaa weeraray goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi, halkaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaar ah loogu sameeyey deegaanada Qoraxey iyo Siirey, iyada oo lagu burburiyey godad ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Jubbaland. Sidoo kale, inta lagu guda jiray howlgalka oo cir iyo dhul ahaa, ayaa lagu xaqiijiyey in 18 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay halkaas, 32 kalena lagu dhaawacay. Dhanka kale, ma cadda khasaaraha ay la kulmeen ciidamada weerarka qaaday oo saddex dhinac ka koobnaa, kuwaas oo cagta mariyey fariisimihii Al-Shabaab ee aagga Jamaame. Xaaladda ayaa weli kacsan, Waxaana haatan ciidamada ay howlgalkoodii ka sii wadaan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay ayaa Jubbaland howlgallo isdaba joog ah ka waday gobolkan, kuwaas oo lagu naafeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay si weyn ugu xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu yaalla saldhigyo waaweyn, xarumo maxkamadeed, kuwo maaliyadeed iyo kuwo kale.
Dooni laga leeyahay ee dalka Hindiya oo ku gubatay Kismaayo. Doon ganacsi oo lagu magacaabo Evasli Rabe kana diiwaan gashan dalka Hindiya ayaa ku gubatay xeebaha Soomaaliya. Doontan ayaa gubatay kadib markii dib dab xoogan oo si lama filaana ugu kacay qaybta matoorka, taas oo sababta in markabku gebi ahaanba uu basbeelo. Doontan ayaa ka timid dekedda Kismaayo iyadoo kusii jeeday magaalada Dubay, hase yeeshee dabka ayaa qarxay xilli ay ku jirtay meel u dhow 8 meel ee badeed ee ka baxsan xeebta Kismaayo. Kabtanka iyo shaqaalaha ayaa isku dayay inay damiyaan ee dabka, balse xaalad deg dega ayaa ugu adkaatay. Ugu dambeyntii 16kii shaqaale saarnaa ee markabka ayaa ku booday ee badda iyagoo xiran jaakadaha ee badbaadada si ay naftooda u ilaashadaan. Markab kale oo isla shirkadda leedahay oo lagu magacaabo Alvalis ayaa si dhaqsi leh ugu soo gaaray goobta, wuxuuna ka qayb qaatay samata bixinta shaqaalaha. Dhammaan 16ka shaqaale ayaa la badbaadiyey iyagoo caafimaadkooda uu wanaagsan yahay. Wararka hordhaca ayaa muujinaya in cilad farsamo oo ka dhalatay ee mishiinka doonta ay sababtay ee dabka. Milkiilayaasha markabka ayaa la xiriiray ee mas-uuliyiinta badda ee Soomaaliya iyo Dubay si baaritaan buuxa loogu sameeyo ee dhacdadan. Marar badan ayaa dhacdooyintan la mid ah ay ka dhaceen xeebaha Soomaaliya, iyadoo horey ugu gubteen doonyo iyo maraakiib ganacsi oo sida alaabyo kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo amray in gudaha garoonka Stadium Muqdisho aan lala tagi karin hubabka noocyadiisa kala duwan, isagoo sheegay inay u arki doonaan amni daro ee ka dhana ee guud ahaan goobahaasi wixii lagu arko hub noocyadiisa kala duwan. Mar kale Cabdulaahi Iskaay ayaa inoo faahfaahinaya.
Ee shacabka caasimadda ku noolaa oo qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa, insha Allahu tacaala.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa xalay shir gudoomiyey shir gaar ah ay iskugu yimaadeen saraakiisha booliska magaalada Muqdisho, taasoo laga hadlayay amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan oo ah toddobaadle ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho iyo nabaaxigeeda si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Macalin Mahdi ayaa ku amray saraakiisha inay laba jibaareen shaqadooda ayna gutaan waajibaadkooda ka saaran xasiloonida caasimadda. Sidoo kale wuxuu faray saraakiisha iyo ciidanka booliiska ka howlgala ammaanka garoonka Stadium Muqdisho inay si adag u gutaan waajibaadkooda, isagoo si cad u amray in gudaha garoonka lala soo geli karin hubka ama wax walibo amni daro keeni kara, gaar ahaan ciyaarta kama dambayska ee finaalka oo la filayo inay wada ciyaaraan degmooyinka Warshiikh iyo Lawadaag. Sidoo kale saraakiisha booliiska caasimadda wuxuu ku booriyey in shacabka si dhow ula shaqeeyeen si loo xoojiyo amniga wadajirka bulshada. Kulankan looga hadlayay amniga caasimadda ayaa ku soo aadayay xilli toddobaadkan kooxda Al-Shabaab isku dayay in weerar arbushaad ah ka fuliyaan degmada Kaxda, taasoo ugu dambeyntii laga hortagay, waxaana halkaasi ka dhacay iska hormaad kooban dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Laamaha ammaanka iyo intaasi kadib waxay qaadeen tallaabo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen daafaha magaalada caasimadda Muqdisho. Si kastaba, Muqdisho ayaa hadda xasiloon, waxaana laga nastay qaraxyada joogtada ahaa iyo dilalka qorshaysan ay inta badan kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen degmooyinka gobolka Banaadir.
Ciidanka ilaaliya madaxtooyada ee Soomaaliya oo dib u habeen lagu sameeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u habeen ballaaran waxay ku sameysay guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka si ay ugu jibaarto shaqada adag ee ay hayso, maadaama ay mas-uuliyiin ka yihiin amniga qaranka. Ilaalada madaxtooyada ayaa hadda mar kale dib loo qaabeeyey, iyadoo isbedelo waaweyn lagu sameeyey qeybaha ciidamada iyo saraakiishooda. Muuqaal ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay ciidamada oo aada loo diyaariyey, islamarkaana wax laga bedelay qaab dhismeedkooda iyo si lamid ah moraalkooda. Dhinaca kale, waxay soo bandhigeen dhoolatus cajiib ah iyaga oo dhexmaraya gudaha xarunta madaxtooyada oo ka shaqeynayaan, maadaama mas-uul ka yihiin amniga guud iyo ilaalinta madaxda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in arrintan ay qeyb ka tahay in sare loo qaado aqoonta iyo tayada ciidanka koofi gaduudka ilaalada madaxtooyada, maadaama ay saaran tahay mas-uuliyad aada u weyn ee muhiim u ah ee qaranka. Ciidamada ayaa horey u helay tababaro gudaha iyo dibadda, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga ee qaranka.
Si guud madaxtooyada ayaa waxaa ka socda isbedelo waaweyn, iyadoo xitaa wax ka bedel lagu sameeyey ee qaab dhismeedka, waxaana lagu soo kordhiyey ee dhismayaal casri ah. Si kastaba, xaaladda guud ee Muqdisho ayaa si la mid ah eegan, waxaana ka shaqeeyay ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda iyo boolis militaro oo la geeyey daafaha caasimadda. Waayahay, weli waxaad la socotaa warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Markaan dhinaca caalamka, Etoobiya oo qorsheynaysa in aqoonsiga ee dowladnimo ay kala laabato ee dalka Eritrea. Su-aalaha Etoobiya ee ku aadan inay hesho marinbadeed ayaa shaki geliyay aqoonsigeeda madax banaanideed ee Eritrea. Bayaan ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya oo waqtiyo kala duwan soo baxay ayaa arrin xoogan ka dhex abuuray ee shacabka Eritrea. Jawaabta madaxda Eritrea ayaa muujinaysa in hadalka Etoobiya uu yahay mid weerar ku ah ee madaxda banaanida Eritrea. Madaxda sare ee dowladda ee labadii sane ee lasoo dhaafay oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in qaabka go-aanka ee deked ay ku heleen uu yahay mid aan caddeyn, waxayna si lamid ah soo jeediyeen in go-aanka si saxan loo eego islamarkaana la saxo, maadaama xilligii ay Eritrea qaadanaysay xornimada ay Etoobiya ka jirtay ee dowlad kumeel gaar ah. Goorma iyo sidee ayaa loogu dhawaaqaa madax banaanida Eritrea? Goorma iyo qaabkee ayay Etoobiya u aqoonsatay madax banaanida Eritrea? Waa siduu hadalka ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo sheegay inaan la ogeyn wakhtiga ay waddan ay noqotay Eritrea. Ma ka noqon kartaa Etoobiya aqoonsigeeda? Maxaa ka dhalan karaa shuruucda iyo heshiisyadii caalamiga ahaa iyo khubrada xiriirka caalamiga? Maxaa arrintaa ay ka yiraahdeen? Eritrea waxay xornimada ay qaadatay ee dabyaaqadii May 1991-dii, kadib in ka badan 30 sano oo halgan hubeysan oo ay kula jirtay Etoobiya, laakiin ma aysan dooran in si deg deg ah loogu dhawaaqo madax banaani ee qaran si uu u helo aqbalaad caalami ah. Taa beddelkeeda, golaha dhexe ee xisbigu wuxuu go-aansaday in loo qabto afti ay kormeerayaan ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale. Xisbiga halganka hubeysan ee Jabhadda Xoreynta Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii 1970-aadkii wadahadallo qarsoodi ah kula jiray taliskii ee diriga ahaa si ay si nabad ah ee dagaalka ugu soo afjaraan. Qaar ka mid ah wadahadallada waxa ay ka dhaceen wadamo ay ka mid yihiin Griiga, Rooma iyo Jarmalka. Sanadkii 1980-meeyadii ee fikradda ah in afti loo qaado ee dadka si ay aayahooda ugu tashadaan ayaa markii ugu horeysay loo soo jeediyey. In si kastaba ahaatee, taasi may aqbalin ee dowladdii ee diriga ee dagaalkuna wuu socday ilaa iyo dowladdii ee diriga lagaga adkaaday Eritrea iyo Etoobiya. Kadib markii jabhaddii xoreynta Eritrea ay qabsadeen Asmara 24-kii May ee TPLF oo hogaaminaysay xoogagii ee loo yaqaanay EPRDF ee Force ayaa si lamid ah la wareegay caasimadda. Taariikhda markii ay ahayd 29-kii May, Jabhadda Xoreynta Eritrea waxay ku dhawaaqday inay dhisay ee dowlad, halka dhinaca kale EPRDF ay dhisay ee dowlad kumeel gaar ah oo ka kooban xisbiyo badan ee shirweynihii ee nabadda iyo dimuqraadiyaddii ay horaantii Sebtembar la qabtay. Shirweynihii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee qabsoomay intii u dhexeysay 1-dii ilaa iyo 5-tii Nofembar 1991-dii waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay xogayihii guud ee xisbiga ee dowladdii kumeel gaarka ee Eritrea ee xilligaasi jirtay iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Isaias Afwerki. Waxayna isku raaceen in la qabto afti dadweyne oo ku aadan aayo ka tashigooda. Shirka kadib, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Etoobiya Meles Zenawi waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan aftida la qabanayo 13-kii Desembar. Warqadda uu Isaias uu u diray xogayihii hore ee Qaramada Midoobay ee Butros oo ku taariikheysan ee Nofembar 25-tii 1991-dii ayuu Isaias si cad ugu casuumay ee xisbiga inay ka qayb galaan aftida Eritrea. Bishii Abriil 1992-dii, dowlad kumeel gaarka ahayd waxay soo saartay go-aan ay ku dhiseyso guddi afti diyaarinayo qabashada aftida. Bishii May 1992-dii, wafdi ka socday ee Qaramada Midoobey ayaa booqasho ku tagay Asmara, waxayna wadahadal la yeesheen ee guddiga. Sidaas awgeed, waxaa si rasmi ah loo aasaasay howlgalka Qaramada Midoobey oo kormeerka loo yaqaano NOFOR. Hanaanka codbixinta ee la qabtay intii u dhexeysay 23-dii ilaa 25-tii Abriil 1993-dii oo ay hoos imaanayaan Qaramada Midoobey NOFOR ee 99.8 codbixiyaashu waxay ku codeeyeen haa, oo ah wadan madax banaan inay noqdaan.
Dalka guddiga aftida ayaa si lamid ah ku dhawaaqay xulashooyinka ee lasoo bandhigay, waxayna ahaayeen haa ama maya si ay Eritrea u noqoto waddan madax bannaan. Samiir Sambar oo u dhashay ee Lubnaan oo ahaa wakiilka xogeyaha guud ahna madaxii hore ee kooxda kormeerayaasha Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay aftida mid xor ah oo xalaala, wuxuuna maalinta caalamka u sheegay inuu ku qancay ee natiijada. Kooxdii kormeerayaasha ka socday ee Midowda Afrika ayaa si lamid ah ku dhawaaqay hanaanka aftida inuu ahaa xor iyo xalaal. Kadib markii lagu dhawaaqay natiijada aftida, xogeyaha guud ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Isaias Afwerki wuxuu soo saaray bayaan 27-dii Abriil 1993-dii, isagoo ku dhawaaqay in Eritrea ay tahay dal madax bannaan laga bilaabo ee taariikhdaas. Inkastoo la qorsheeyey in madax bannaanida si rasmi ah loogu dhawaaqo May 24-teeda 1993-dii, laga bilaabo taariikhdaas Eritrea waxay noqotay dal madax bannaan oo ay ku adkeysanaysay madax bannaanideeda, ayuu yidhi. 12-kii Maarjo ee 1993-dii, dowladda ku-meel gaarka aheyd Eritrea waxay warqad u dirtay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyadoo ka codsanaysa in Eritrea xubin ay ka noqoto ururka. "Waxaana codsanayaa inaan xubin ka noqono Qaramada Midoobey anagoo ka wakiil ah Eritrea," Isaias ayaa sidaas ku yiri su-aal oo la weydiiyey Boutros Ghali. Dhanka kale, xornimada qaran ee Eritrea ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay 24-tii May 1993-dii, iyadoo ay goobjoog ay ka ahaayeen madax ka socoto dalalka deriska oo ay ka mid ahaa madaxweynihii Itoobiya Meles Zenawi. Maalintaas oo keliya dhowr wadan oo adduunka ah ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan inay Eritrea u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in madax bannaanida Eritrea ay gobolka u gogol xaareyso xilli rajo leh. Eritrea iyagoo ah dad madax bannaan waxay muujiyeen nafuurnimo weyn iyo sidoo kale inay si ay u go'aamiyaan mustaqbalka dalkooda. Hadafkaas hadda waa la gaaray ee maanta waa isbeddel taariikh Eritrea iyo guud ahaan Bariga Afrika. Natiijooyinka aftida keliya ma furin ee rabitaanka dadka Eritrea ah inay helaan madax bannaani, laakiin si la mid ah waxay fureen xilli cusub oo fursadaha xorriyadda iyo nabadda, shaqo adag iyo go'aan qaadasho, nolol wanaagsan, horumar waara iyo xuquuqo aasaasiga ah iyo xorriyadda, ayuu mar kale hadalka lagu yidhi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray ee qaraar sumadiisu tahay 828 1993-dii May 26-deeda iyo 1993-dii, iyadoo Eritrea ku aqlabay inay xubin ay ka noqoto ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka wuxuu go'aan ku gaaray in loo gudbiyo golaha loo dhan yahay Eritrea ay xubin ka noqoto ee Qaramada Midoobey. Aniga oo ku hadlaya ee magaca xubnaha Golaha Ammaanka, waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo Eritrea guushan taariikhiga, ayuu yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobey xilligaas. Golaha loo dhan yahay ayaa isna shirkiisa 28-dii ee May 1993-dii wuxuu go'aansaday in si wadajira in Eritrea loo ogolaado ee Qaramada Midoobey, iyadoo loo cuskunayay ee qaraarka Golaha Ammaanka iyo codsigii Eritrea. Itoobiya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Eritrea 2 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay natiijada aftida. 29-kii Abriil, Golaha Wakiilada Dadweynaha Itoobiya ayaa xaqiijiyey natiijada aftida inay xor iyo xalaalo u yihiin kormeerayaasha ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika iyo si lamid ah xubnaha kale ee beesha caalamka. Wafdi ka socda madaxda sare ee Itoobiya ayaa u safray Eritrea si ay u kormeeraan aftida, waxayna xaqiijiyeen habka codeynta ahaa inay ahayd mid xor iyo xalaal ah. Sidaa awgeed, bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya 4-tii May 1993-dii, xukuumadda kumeel gaarka Itoobiya waxay dooneysaa inay ku wargeliso beesha caalamka in Itoobiya aqoonsan tahay oo ay si lamid ah u aqoonsan tahay Eritrea inay tahay dal madax bannaan. Meles Zenawi oo ka hadlayay magaca Itoobiya oo ka qaybgalaya xafladii lagu daahfuray ee madax banaanida Eritrea ee xilligaasi ayaa mar kale xaqiijiyey inuu aqoonsado madax banaanida Eritrea, wuxuuna hambalyo u diray shacabka Eritrea. Wixii ka dambeeyey 1993-dii, labada dal waxay soo afjareen dagaalkii ee dhiiga badan ku daatay, waxayna bilaabay inay ka wada shaqeeyaan sidii laba dowlado oo siman oo ayna si lamid ah golayaasha heer gobol, heer qaran iyo heer caalami ay wakiilo ugu yeelan lahaayeen. Waayahay, guud ahaan waxay soo gebagabeyneynaa warkii habeenamaad kala socoteen TV-geena RNN Somaali TV, stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeedintaba anigoo Cali Shijaac, kaamirada Cabdulaahi Sky. Warkaa warka xiga intayna hawada dib ugu kulmayno, Jimca mubaarak.